Cabdulaahi, maareeyaha guud ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, oo la hadlay VOA da laanteeda af Soomaaliga, ayaa ka hadlay sababihii keenay in diyaaradda Kenya Airways ay joojiso duulimaadyadeedii Muqdisho, isagoo sheegay in diyaaradaha isaga kala goosho Nairobi iyo Muqdisho ay soo bateen. Dhanka kale, maareeyaha ayaa tilmaamay in garoonka Muqdisho uu u furan yahay diyaarad kasta oo dooneysa inay ka howlgasho. Waxa uu xusay inaysan jirin wararka sheegaya inay yaraadeen rakaabkii ama dadkii isaga kala gudbi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Kenya Airways wax cabasho ah iyo arrin ay ka cabanayaan ay noo soo gudbiyaan ma jirto, mana aysan noo sheegin wax mataqaanaa cabasho ah. Laakiin sidaan aragnay warqadda aan ku aragnay, waxay noo sheegeen inay rabaan inay joojiyaan flightkoodii Muqdisho Nairobi. Sababaha ay u joojinayaan ayaga waxay kusoo commercial tahay arrin ganacsi. Diyaaraduhu maogta, diyaaraduhu waa ganacsi, ganacsiguna faa'iida iyo khasaaro ka shaqeeya. Dad kastana ayadaa go'aankeeda iskale oo taqaana meeshii ay ka shaqayn karto. Waxay kusoo koobeen ganacsigunba kusoo koobeen. Airportka Muqdishona waa u furan yahay cid kasta oo dareynaysa inay duulimaadka ay ka sameeyaan marka ay maraan dhammaan procedureska iyo shuruucda dalka u degan. Ciddii samayn jirtayna ma jirto wax xadidaya inay duulimaadka ay joojiyaan marka ay ayagu u arkaan inaysan sii wadi karin ganacsi ahaan. Marka waxay ku saleeyeen kuna sheegeen, sida warqadooda ku cad, in go'aankoodu uu ku salaysan yahay go'aan ganacsi oo markii ayagu ay shireen ayna ogaadeen inaysan ganacsi ahaan sii wadi karin. Dadka Nairobi u safraya mayna yaraan, laakiin ayaamahan dambe waxaa aada u soo badanayay diyaaradaha u safraya dhankaas, u kala gooshaya routeka Muqdisho Nairobi. Marka markasta oo actors cusub ay soo galaan suuqa, dadka suuqa ku tartamaya ee bataana, dabcan waxaa imaanaysa in musaafiriintii, passengerskii u kala gooshaya meeshaas lagu tartamo. Sida aan daatada ku hayno, ma yaraan dadkii Nairobi aadayey numberku dadku aad bay weli ugu safraan Nairobi. Ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya aad isugu xiran yahay, laakiin waxaa noo muuqata inuu tartankii batay oo diyaarado badan oo kala duwan oo dad Soomaaliyeed ay ganacsi Soomaaliyeed ay leeyihiin inay bilaabeen flightskii ay ku aadi jireen Nairobi, kuwii horey u jiray inay kordhiyaan flightska, kuwa cusubna ay kusoo biiraan. Marka dadku ma yaraane, way sii bateen, tartankii ay diyaaradaha dhexdooda udhexeeyeen wuu sii batay. Duulimaadyada isma leeka, maalmuhu waa kala badan yihiin, laakiin celcelis maalintii afar shan duulimaad oo xagga aadaa jira Nairobi.
Kaasina wuxuu ahaa maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.